Doonayaan marka wixii shalay dhacay oo kale inay dhacdo. Waxay rabaan dowlad sentaraala iyo maamulo hoos istaaga oo federaal ah. Daarood minority ma aha, waa nimankaas 18-ka gobol Soomaaliya markii bar dhinac lagu dhufto majority ka ah, oo dhulkaas in dadka biniaadamka wuxuu wax ku noqdaa dhul. Dhulkaa baaxadda le baa Ilaahay ku beeray. Haddii Ilaahay ku beerayna, federaal wax la dhaho bay keensadeen oo waxay dhaheen annagu federaalkaas baan Soomaali kula heshiin karnaa. Dastuurkii Xasan waa ka takhalusay. Ninka la yidhaha Farmaajona shala mabaadiidii laisku diiday. Farmaajo reer Puntland iyo Daaroodka iyo Soomaali meeshuu kaga yiilay waa la yaqaanay, waana la soo dhaweeyey. Sababtii ay uga hor yimaadeen Xasan iyo Sheekh inay qabiil ku raaceen ma ahayn, in adeerkood buu ahaa. Sababtii lagu diiday wax kale ma ahayn, mabaadiidii lagu heshiiyey buu rabay inuu farageliyo, ma fahantay? Iyo dowlad nacam qofka intuu qarqarka qabsado ay dictatori ay timaado uu dhaho anaa amiir, waxaasna waa lagu kala tegey. Soomaaliya waxaa lagu heshiiyey federaal. Dadkaas halkaas Ilaahay ku beerayna federaalkaasay raalli ka yihiin. Haddii taa la waayo, Xasan cid uu xukumi doono iyo meel uu ka talin karo ma jirto. Tan kale waxaa kuusoo hartay majority-nimadana. Banaadir Soomaaliya oo dhan baa ku idin. Jareerweynaa jooga, Jilaac oo dhan baa jooga, Gibilcad baa joogta, Daaroodka laftarkiisa noocuu doonaa dhex fadhiya. Marka taas keliyana laguma kala badnaado. Waxaan rabay inaan idiin sheego mabaadiida keliya oo lagu kala duwan yahay waxa waaye, oo ilaa haddeertadan Xasan Sheekh uu nacam dadka ay uga soo horjeedaan reer Puntland, waxa waaye federaalkaas iyo dastuurkii wixii lagu heshiiyey uu ka baxay. Wax kale meesha ma jira. Hadduu intaa raalli ka noqdo, dee dowlad Soomaaliya waa la rabaa. Cid diidan dadkaas waa dadka dowladnimada keenayba, iyadoo nin walbaba ceelina garle, ceydiidna garle ay meesha ka taalo. Nimankii nabadda iyo nidaamka keenay bay ahaayeen. Weligoodna dadkaa dad dowladda jecel bay ahaayeen iyo inay nacmalkaas nabad dadkooda joogaan. Haddii tii la waayana, dee nin walba dhul baa Ilaahay ku beeratay buu dhex fadhiyaa. Intaasaa rabay inaan idin rahaa, waan idinka digayaa. Waa mahadsantiin.
Waxaad soo qabataa diraati duud baa soo diray, soo qabo. Dinow, diraat duud soo qabo.
Soomaaliga lagu bartaa laakiin.
From TikTok.
Hadda anigu aan laba siyaabood ka hadlo.
Ku soco Firdowso, caadi weeye.
Labada siyaabood aan ka hadlaya waxa weyn midda Farmaajo iyo Puntland iyo Xasan Axmed Madoobe laysku qabsaday iyo Farmaajo. That's the fact. Waxa weeyaan horta siyaasi waa siyaasi. Qabyaaladda markaynu ka tagno, siyaasi horta weji male Soomaaliyeed. Dantiisu egtaa. Ama tol haadna kula noqdo ama tol iyo kula noqonin. Annagu mid weeyaan waxaanu ka hadlaynay aase qabiil ahaan. De inaan maaragtay maanta aanan libinteeda aanu leenahay waan ka hadlaynay markii hore oo annagu aan isku duubnaano tan, laakiin la leeyahay siyaasadda Soomaaliya runta Ilaahay baa jecel, Ilaahay baana nagu jecel. Farmaajo xilligiisii wax wuu qabtay Farmaajo, laakiin Farmaajo aase Puntland iyo Jubbaland asaga oon Hawiye mid ahayn, isagoo dhulkii Hawiye Al-Shabaab haysato, iyadoo Soomaali kala daadsan tahay, iyadoo Soomaali Somaliland maqan tahay, ayuu wuxuu rabay Puntland iyo Jubbaland inuu Xamar hoosgeeyo. Annaguna ma yeelayna taa, waxaanan u yeelaynin. De walaalo, Soomaali weli way wada hubaysantaho, weli nin walba xoolihiisa isagaa gooni u qaata. Aniga dekadayda Farmaajo waxyaalaha ay ugu horreeyay uu yidhi mataqaanaa, Hawiya waxay yidhaahdeen unuka canshuurtayada ayaa Xamar lagu maamulaa. No, canshuurtooda laguma maamulo. Xoolaha Soomaaliya la siiyo caawinta oo dhan Hawiya iyagaa cuna, iyagay dani ugu jirtaa. Taasaysan horta dadka ogsoonin. Annaga canshuurta Hawiya waxa laga dhaadhiciyay canshuurtiina dowladda Muqdisho lagu rangareeya, cidina kuma rangarayso. Hawiya iyagaa benefit ku qaba Muqdisho, iyaga adduunka caalamka wixii laga keeno iyaga ciidamadana iyagunba u badan. Waxa meesha joogo dhan waa wada unuka, iyagay xooluhu galaan. Aniga markaa waxa laga dhaadhiciyey, war Farmaajow, lacagtayadii baad ku rangaraysaa dowladda Puntland iyo Jubbaland iyo reerihiina, dekadahoogina waa inaad kusoo dartaa. Farmaajo wuu yimid, wuxuu yidhi waxaan doonayaa dekada Boosaaso iyo tan Kismaayo iyo tan Xamar federaalka in la hoosgeeyo. Kow halkaasaa la iskaga dhacay. No, waa loo hoosgeynaya. Aniga ciidankayga dekadaydan wixii iga soo gala canshuur baan siistaa. Hawiye dekadahoogii iyo lacagta adduunka laga keeno dhan baa la geliyaa. Soomaaliya markay iswada raacdo, waa run, federaalku wuxuu xaq u leeyahay waa borderiska Iyo maxaan ku dhahdayey, ama dekada ha noqdaan ama xuduudka ha noqdaan iyo federaalka iyo boosta iyo waynu wada naqanaa kulligeen federaalka wuxuu xaq u leeyahay, laakiin xaq ha u lahaado iyo eraboodada xaq ha u lahaado, laakiin federaal israacsan weli Soomaaliya halkaa maynaan gaadhin. Farmaajo wuu degdegay, that point wuu ku degdegay. Marka hore waxayd Farmaajo inuu ka shaqeeyo maadaama wax fiican sameeyey, wadooyin dhisayey oo stadiumkii dhisay, uu bilinadii dowladda dhisay, uu wax qabanayay. Waxaa la rabay inuu waxaas horta howlaha sii wadaa la rabay. Howlaha Puntland iyo Jubbaland inuu faraha la gala ma ahayn. Taasa horta isaga dhabarka ka toogatay. Kabacdina nimankii haween siyaasiyiintiiba u adeegsaday. Teeda labaad, Farmaajo mid ha iloobina. Farmaajo intaa uu wax dhisayay, uu wax qabanayay, maalinba hotel baa lagu qabanayay. Reer hebelow unukaalehey, Xamar unukaalehey, diyaarduyay kaa teginey. Farmaajo wixii ku socday waan ogeyn, isagoo Hawiye u shaqaynaya, wadooyinka u dhisay, wax walba u qabanaya. Innaga muxuu inoo qabtay Farmaajo? Caabud Waaqa iyo Balanballe iyo maxaan ku dhahdaye iyo dhulkiisa Mareexaanka abaaraa haystay, wallahi una xitaa raashin u dirin. Hawiye u shaqaynayay, iyagu wuxu dhisayay, ayagii baana dhabarka ka toogtay. Laakiin tan ay isku annaga taasaan ka xanaaqnay ase Puntland iyo Jubbaland. Farmaajo taasaan uga xanaaqnay. Tii aan uga xanaaqnay Xasanna waxa weye, horta Xasan iyo ninka la yidhaahdo Axmed iyo ninka Dani la yidhahdo deal bay wada galeen. Dealkaasoo ahaa Farmaajo maadaama nimankan isku dhaceen ay xaaladaha iyo xaalado fara badan oo political Farmaajo la isugu dhacay, in heshiis saddexdooda ay ahaadaan. Heshiiskii yaa ka baxay? Xasan baa ka baxay. Dani buu ku yiri ra'iisul wasaaraan kaa dhigayaa, kamuu dhigin. Haddana muxuu lagu sameeyey? Dani bay is haystaan Farmaajo iyaga oo Jubbaland iyo Puntlandba ay isdileen. Haddana saasay tahay, benefitkii muu jarin ka imanayay caalamka wuu siinayay. Ninkan personal bu xataa loola dagaalamay Puntland haddaan nahay. Wuxuu naga jaray wixii caalamku keenayeen buu naga jaray, 12-kii milyan buu naga jaray. Ma asaga iskale? Muxuu nooga jaraya? Accountka kasoo European Unionkiiyo ka imanayay, kan kale maxaan ku dhahdaye, World Bank ka imanayay buu naga jaray. Muxuu nooga jaraya? Ma asaga iskale? Daniyo isaga dhiil bay wada galeen. Ninkan wadooyinkii ay maxaan ku dhahdaye Qadar bixisay uu Farmaajo Xamar dhexdeeda laga dhisayay waa la joojiyey. Iska daa wax kaloo qabto. Dhismayaashii bal hal dabaq uu Xasan hadda maanta dhisay, buildingka ugu weyn maanta oo ay NNS degan tahay Farmaajaa dhisay. Waa buildingka kan baasaboorada oo maaragtay immigrationka Farmaajaa dhisay. Taalooyinkii, stadiumkii, wadooyinkii, maxaan ku dhahdaa, tiyaatarkii, construction caji inaba aan caadi ahayn buu ka waday. War hal building oo dib loo sii hawshii la sii waday kuma jirto. Miyaad aragteen ilaa hadda? Wallahi haddaad aragteen anaa sharad
Horta niyow, Farmaajo talaa hadda kor la siiyo waxaa la yidhi tolka hana ka tegin, hana waxaas hana ka dheeraan, hana waxsaasoo kalaa bay ahayd.
Building noomuu dhisin.
Ha tolka hana tegi, hana waxsaas kale hana ka tegin, hana ku tiirsan, saasoo kale ahayd.
Ha, ma dhexda kaga jir baa la yidhi hadda day. Duniyo Waxaa dhacday.
Hana ka tegin. Marka khaladku Farmaajo horta sameeyey waxay ahayd, horta nimanka Hawiyana xidid buu reer ninku la ahaayo, reerka Hawiye xidid la ahaa. Marka maadaama ninku mar walba sida caadiga ah reerkaad xididka la tahay, waxyaalo badan oo sadburis oo loo sameeyaa jira. Ninka ku dhalay iyo ku ree abtiga ah iyo ninka gabadha ka qabto oo kale, waa loo sadburis badan baa la sameeyaa. Marka odaygu khaladka Farmaajo kale uu sameeyeyna waxay ahayd wuxuu isticmaalay, wuxuu talada u dhiibay ninaan ehel u ahayn. Fahad Yaasiin oo kale talada ehel uma ahayn. Laba siyaabood buu tala iyo Fahad Yaasiin talada ehel umu ahayn. Kow, Fahad Yaasiin wuxuu ahaa nin dadkanoo dadkan macnaha, for example, Hawiyaha markii la joogo dhexdiisa, nin waxaa jira dadka kale u arka inay isaga uun kii ku yihiin mogti. Marka wuxuu u arkayay nimankan Hawiye ee Abgaal leh ee cid walbale niman iyo isaga iyo maamulka uu ka shaqaynayaba dubaalkii ku ah. Si kalena way isu hayeen oo siyaasiyiin baa hoos u caayay Fahad Yaasiinka. Marka maadaama Fahad Yaasiin jaaniskii iyo baawarkii uu helayna, waxaa dhacday nimankan Hawiye ku toojargarayay oo qofkii u hadlaba dabkuu saaray. Waxaa soo haray Xasan Cali Khayre. Fiir, adduunka waxaa la sameeyaa baasha sifa aad meel u gaadho, ninka baasha kusoo jiri jiray baa hore loo sii kaxaystaa. Meeshuu Khayre uu ka ahaa ra'iisul wasaaraha, hadduu nin Habar Gidira ama Iisug ama uu ka ahaan lahaa Hadduu nin Abgaala ama Habar Gidira uu meesha ka ahaan lahaa, walaa Cabdiraxmaan baan hadleen, walaa Xasan baan hadleen.
Ka dhigi lahaa horey bay u socon lahayd.
Halkaa rubadaa baa lagu wada dhufan lahaa, kulli maysan hadleen. Marka khaladka uu sameeyey kalena maxay ahayd? Baasha jambiyonka niyo cidaan usoo bixin bu odayga jambiyonka usoo saara. Haddana khaladka kale uu sameeyey nise wuxuu u dhiibay ninaa loo dhiibay, wixiiba dhanba way waalatay.
Wixiiba way isla waasheen. Marka Farmaajo kale muxuu ku fiicnaa? Farmaajo kale wuxuu ku fiican yahay Kenya oo kale inuu madaxweyne ka noqdo. Kenya 80 sano dagaal kama dhicisay, xornimada u qaateen. Kenya oo kale wuu anfacaya Farmaajo, laakiin Soomaaliya oo kale ma anfacayo. Soomaaliya Vladimir Putin maaragta, nin waxna qarxay buudka kula tuntaa, waxna halkaa dhuuntaa qabta, tuug baa in anfacaya inaga, waxna laaya, waxna daaya, waxna dilaa, kaasa horta inoo anfacaya. Marka Farmaajo khaladka kale oo isaguna sii galay, arrinta kale oo sii galayna waxay ahayd nimankii kale walaa ee ilmaadiradii ahaa ama labadaa maamule hadda maanta Xasan Sheekh haysta way u midoobeen. Waxaa la rabay inuu mid kamid a gacanta ku hayo oo mid saaxiib leeyahay, sida uu Lafta Gareen iyo kii kaleba saaxiib ula ahaa iyo kii kale. Khaladka kale, biggest mistake uu sameeyey, waxay ahayd labadii nin ee Hawiye ugu magaca weynaa ama siyaasiyiintii Hawiye oo dhan baa u heshiisay. Waxaa la rabay Xasan Sheekh ha iska qaylqayliyo, ha quuquuqleeyo, laakiin inuu Shariifka haysto, ama Shariif ha quuquuqleeyo, Xasan haysto. Labadiina waa u midooday odaygu. Marka o keligii baa meel istaagay. Markii dambe waxay noqotay Hawiye iyo Dir iyo Daarood iyo Farmaajo ay noqotay, keligii iyo intii kale ay noqotay. Odaygii daba kaa dee barqada kaa dareeray. Deni baa Ilaahay habeen noo soo diray, saasaa naloo dulmaray dee nabad iyo nolol dambe. Annagoo hadlayna miyaad aragtay? Yaa Ilaah, waad aragtay, alaabtaa nagu dhacday. Marka khaladaad badan buu Farmaajo lahaa.
Waxaa dhacday
Fiiri, Farmaajo khaladaad badan oo siyaasadeed buu lahaa, wax badan waa hagaajiyey.
Ha, garaad waxaa dhacday
Dowladnimada sug inuu ajaanib dhegeyso, inuu wanaagsanaa dhegeysadee de qofka dhalishiisa inuu dowladihii dariskeena celiyey oo waxaan ku leer dad badan cubka ku dhejiyey, oo ilaa iyo hadda structurekii uu sameeyey ee ilaa hadda Kenya iyo Ethiopia ee waxay inta inkastoo Ethiopia nagu soo dhaqdhaqlayso wuu sameeyey. De wadamada dariska oo dhan way naga xishoodeen, caalamka wuu naga xishooday. Waxyaalo fara badan, fara badan oo wanaaga buu sameeyey. Imaaraadkan hadda Soomaaliya sida kubadda ugu ciyaaraya geed buu ku xidhay. Marka waxyaalo badan oo wanaaga wuu lahaa, laakiin wanaaggii haddana xumaan baa ku hoos duuga. Marka inaynu baasha sida balnaa fiican sii
Diiniyow. Diiniyow.
Siyaasadii dibadda aad uga ciyaara.
Hal qodob filfa, hal qodob baan sidee Diiniyow. Horta ma ogta inaa yarow si caadi haddaynu caawa u kaftano in la kala nasuubsan yahay kuu sheegaya. Siyaasadda markay tagto oo Hawiyuhu siyaasadda ku nasuubsan yahay, Farmaajo xugka markuu yimi wuxuu magacaabay ninka la yidhaahdo Xasan Cali Kheyre. Waa murugsaday, weligood ra'iisul wasaare ma noqon abidka, xitaa kuma riyoon inay noqdaan, subax kuma soo toosan xitaa. Nin habeer gedeera ama Abgaala jubbuno uma oran, mana mucaaradin, wuu ku daba
Waa la fasawtiye Xasan Cali Khayre aad caayaysa inaad lahaydeen kani weji Hawiye male.
Ma iisha wiilka
Waa xilli ma dee, waa xilli ma dee horta.
War waa laga daaya baasha siida.
Ee hay, waa xillima Xasano wuxuu magacaabay ninka la yidhaahdo
Siniyow oo Habar Gidirow.
Horta dhamaysta inaad laabyaro.
Cabdiraxmaan Cabdishakuur in adeerkaaga.
Wiilku ha dhameeya, daaya horta.
Horta laabyaro inaad dhamaysto. Ninka la Xasana wuxuu magacaabay ninka la Xamse Cabdi Barre oo ogaadana weligiisna aan ku riyoon inuu subax kuma soo toosin in qof ogaadana uu ra'iisul wasaare noqon karo. 2 bilood isagaa magacaabay, 2 bilood baad harti mucaarad oo cid ugu xiga oo daadadkaas ka soo raacaan lama garat. Maraxaan baan mucaaradin, daarad kala mucaarad.